Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Isniin 29-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah faahfaahin haatan aynu ka helayno labadii nin ee u dhashay dalkaasi Urdun oo shalayto ciidamada militariga ee dowladda Urdun ay markaasi ku dileen xuduudda ay wadaagaan Urdun iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Iiraan oo maanta xukun dil ah markaasi ku fulisay nin la shaqaynayay gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan ciidamada sirdoonka ee Mossad, kaasi oo lagu helay cadeymo muujinayo in gumaystaha Yuhuudda uu markaasi la shaqaynayay. Iyo waxaad maqlaysaan warbaahinta dalkaasi Ruushka oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in gumaystaha Yuhuudda ay qorsheynayaan in dagaal labaad ay markaasi ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dalkaasi Urdun oo si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay dileen laba nin oo walaalo ah oo markaasi u dhashay dalkan Urdun oo iyagu doonayay in weerar ay ka qaadaan xuduudda ay wadaagaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo waddankaasi Urdun. Raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi hayaan macluumaad muujinayo in labada nin ay doonayeen in weerar ay ka qaadaan xuduuddan iyo in ay si aada markaasi u hubeysnaayeen. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Bahman Jubi Asal oo ah nin u dhashay dalkaasi Iiraan islamarkaana la shaqaynayay ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa maanta xukun dil ah lagu fuliyey islamarkaana la deldelay. Ninkan ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in uu gudbiyey macluumaad la xiriira xarumaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, waxaana uu la wadaagay ciidamada gumaystaha Israa'iil. Ninkan ayaa lagu soo tababaray mid ka mid ah wadamada reer galbeedka, waxaana sidoo kale wararka qaarkood ay tibaaxayaan in sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ku tababareen mid ka mid ah wadamada Khaliijka ka hor inta aanan si rasmi ah markaasi loogu howlgelin waddankaasi Iiraan. Ninkan ayaa soo gudbiyey macluumaadka dhammaan waaxyaha dowladda ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, mashaariicda horumarineed, kaabayaasha muhiimka ah, xarumaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada waaweyn ee dowladda Iiraan ay markaasi ku leedahay waddankaasi. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan, waa sida dowladda Iiraan ay markaasi sheegtay, in ninkan la siinayay lacago waali ah, islamarkaana xog kasta oo muhiim ah oo uu soo gudbiyo in uu ku helayay lacag badan. Waa marka gumaystaha Yuhuudda uu markaasi la wadaago xogaha muhiimka ah ee xarumaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Ha yeeshee maanta ayaa markaasi lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee horey loogu riday, waxaana dowladda Iiraan ay markaasi sheegtay in maalmaha nagu soo aadan ay dili doonaan dad tiro badan oo ay sheegeen in lasoo qabtay iyaga oo markaasi la shaqaynayo sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dhanka kale, waxaa haatan si aada markaasi loo hadal hayaa in dagaal culus uu ka dhex qarxi doona Israa'iil iyo Iiraan. Warbaahinta waddankaasi Ruushka iyo warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi u tabinayaa in mar labaad haddana ay dagaalami doonaan Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalka labaad ee dhinacyadan ayaa markaasi la sheegayaa in ay suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan uu bilaaban doono, waxaana uu noqon doonaa dagaal ka duwan midkii 12-ka maalmood markaasi qaatay oo dhinacyadan ay galeen bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Warbaahinta Israa'iil waxa ay tabinaysaa in dagaalkan uu noqon doono mid aad u qaraar oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsan doono, waxaana qorshaha gumaystaha Yuhuudda uu markaasi yahay in isbeddel dhanka maamulka ah ay markaasi ka sameeyaan waddankaasi Iiraan oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkan ay markaasi afgambiyaan. Waxaa sidoo kale Israel Hayom iyo wakaalad wararka ee dalkaasi Ruushka ee TASS ay markaasi sheegeen in haatan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan casharo badan ay ka barteen dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay, islamarkaana ay qorsheynayaan in gumaystaha Yuhuudda ay ku xanuujiyaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, waa haddii weerar ay markaasi soo qaadaan. Dhanka kale.
Dagaal culus oo aad u qaraar ayaa haatan waxa uu markaasi ka socdaa waqooyiga caasimadda Gaza, halkaasi oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda markaasi lagu xasuuqayo. Geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo oo Al-Qassam ay markaasi hogaaminayaan ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in dagaal foolka fool ah xitaa ay maanta la galeen koox ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, halkaasina bakhtigooda iyo dhaawacooda ay markaasi uga tallaabsadeen. Geesiyaashan Falastiiniinta ayaa si cad ugu sheegay gumaystaha Israa'iil in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan, islamarkaana bakhtigooda iyo dhaawacooda halkaasi looga bakhtigooda iyo dhaawacooda looga carari doono mise laga soo daadgurayn doono caasimadda Gaza, oo haatan kumanaan askari oo Yuhuudi ah ay markaasi gudaha u galeen, xasuuq iyo burburna ay markaasi ka wadaan. Dhanka kale, wakaaladda Al-Xaaris oo ka mid ah wakaaladaha sida aadka ah ugu dhow kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in shalayto geesiyaasha Falastiiniinta ah ay markaasi weerar culus ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal taageero ka haysto gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo ku sugnaa dhanka bari ee caasimadda Gaza. Dagaalamayaashan oo qaar ka tirsan kooxda Yaasir Abushabaab ayaa markaasi la sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay la shaqaynayeen, islamarkaana ay usoo gudbanayeen xogaha muhiimka ah iyo in ay ahaayeen jawaasiis si hoose oo la shaqaynayay gumaystaha Israa'iil. Dagaal culus oo qaraar ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana goobtaasi lagu dilay laguna dhaawacay qaar badan oo ka mid ah kooxdii la weeraray ee jawaasiista ahaa. Ha yeeshee waxaa dhacday in qaar kale oo badan ay hubkooda dhulka dhigeen, islamarkaana ay isku soo dhiibeen geesiyaasha Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Al-Qassam ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in ay xanuujin doonaan cid weliba oo isku daydo in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi kala shaqayso xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee haatan lagu hayo shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli warbaahinta gumaystaha Israa'iil ay maanta markaasi tabinayso in weerar culus oo xanuun badan ciidamada gumaystaha Yuhuudda markaasi lagula eegtay caasimadda Gaza, halkaasina tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil markaasi lagu xasuuqay. Taangiyo, gawaari gaashaaman iyo buldowsarada nooca D9-ka ee gumaystaha Yuhuudda ay la galeen caasimadda Gaza ayaa maanta markaasi la sheegay in dab la qabadsiiyey, islamarkaana lagu gubay weeraradii cuslaa ee geesiyaasha Falastiiniinta ay ka geysteen halkaasi saacadihii aynu soo dhaafnay. Janalada Telegramka ee gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi lagu faafiyey in diyaarado helikobtara ah oo tiro badan in maanta bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kasoo daadgureeyeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza, islamarkaana ay ka dejiyeen isbitaalada Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, kadib weeraradan cuslaa oo maanta geesiyaasha Falastiiniinta ah ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, waxaa haatan marinka Gaza ee Falastiin markaasi ku wajahan ilaa 45 maraakiib oo gargaar bini-aadanimo iyo raashin u sida shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Doomahan ayaa markaasi la sheegay in 3da maalmood ee markaasi nagu soo aadan ay gaari doonaan xeebaha marinka Gaza ee Falastiin. Waxaase haatan u hanjabayaa qaar badan oo ka mid ah madaxda gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo dalbanayo in weeraro culus lagu qaado doomahan, islamarkaana la burburiyo oo la holciyo. Doon kale oo markaasi la yidhaahdo Cumar al Mukhtaar ayaa kusoo biiri doontaa doomahan, waxaana ay ka imaanaysaa dalkaasi Libiya, sida wararku ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale jiri doonaa sideed doon oo kale oo ka imaanaya dalkaasi Talyaaniga, kuwaasi oo ku biiri doona kooxdan, islamarkaana haatan ku wajahan caasimadda Gaza. Waxaa sidoo kale jiri doonaa doon kale oo khaas ah oo ay saaran yihiin suxufiyiin iyo dhaqaatiir, waxaana ay kasoo bixi doontaa waddankaasi Talyaaniga maalinta Arbacada ee markaasi nagu soo aadan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in maalmaha nagu soo aadan la filayo in doomo kale oo dheeraad ah oo tiro badan in ay kasoo baxaan wadamada kala duwan ee caalamka, waxaana la sameyni doonaa dadaal kasta oo meesha looga saarayo go'doonka iyo gaajaysiinta haatan lagu hayo shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey Ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.